Shacabkan la dayeynaye asqada ku maqan qabyaaladan la hadlaya aanu sheegayaa wax maanta. Waxaynu ognahay ummad yahay la isaaqinaya beenta iyo brobagandaha, iyadiina qaarra buuraa saaran yihiin, qaarra iminka wareegayaan ay doonayaan inay fuulaan. Wixii aynu sula nimi waxay noqotay been, wixii aynu sheegaynayna been bay noqotay. Been baynu 32 la wareegayn, waa la isku wada fahmay beentii, waa la isku wada fahmay. Waxaa loo baahan yahay markaa in xaqiiqda laga wada hadlo, ma aha in been uun lagu sii socdee. Waxaa loo baahan yahay in xaqiiq laga wada hadlo. Waxaynu arkayn amase aynu ognahay dhowr iyo toban sannadood, 15 sannadood, 16 sannadood iska deganaayeen gobolka Sool ee dhulka Dhulbahante. Dhulbahantaana la socday nimankan oo dhulka qabtay. Nin Isaaqi muu wadan ciidankii qabtay ee ilaa iyo Tukaraq tegey ilaa iyo Gambadha uunbaa ka soo hor jeestay. Wax kale may dhicin, wax kaloo dhacay ma jirto. Waayahay, nimankaasi meeshoodii bay qabsadeen oo dad meeshoodii bay joogaan. Baroor baa ilaa iyo ka Hargeysa ilaa Berbera rag waaweyn aan isli waa macooyi, de iska daa awow wuu dhaafay, waa macooyi iyo cabaadaya. Bal ummaddaasi waxa ay ku cabaadaysa ama ku barooranayso waa dhul nin leeyahay. Waa cajaa'ibkaanu aragnay annagu. Aan isli da ummaddan miyaa la baabay, ma waxba u dhiman, miyaa la xaraynaya? Ila qofka markay naftu wado dee uma taag helaysa. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwii meesha joogay iyo alaankaa meydkoodii iyo qaar dhir ku hoos jiro dhir cunaya lasoo qabqabanaya oo aad aragtaa, marsaad leedahay wax kalean ka dabageynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad baaba'aysa oo masiiba ku dhacayso oo rogmanaysa miyaan ahayn? Kuwii meesha joogay ee 15-ka sannadood dhufays ka samaysanayay inta laga saaray qaxii ay qaxeen, malaa de intaasoo kun oo nin ayaan lahayn meel allaale meelay jaan iyo cidhib dhigeen aan lahayn. Maxamar bay galeen, ma Beled Weyn bay marayaan, maskismaayo xagga kale ka galeen, waa la yaaban yahay. Weli xaabaa la soo guraya. Nimankaasi waxay soo gureen oo meesha geeyeen odayaal dowladdii Aadan Cadde ku jiray iyo Cabdirashiid iyo Siyaad Barre, SNM soo maray, meel walba soo maray, ayaa meesha joogay, iyo caruur 14 jir, 15 jir, 16 jirku ugu weeyo meel xabad ka dhacaysa baan arag oo sasay markay baashi bilaabantay. Yaa marka annagu waxaanu la yaabannaha oo aanu la fajacan meesha ummaddani ku socoto. Ile guri aad leedahay lama haysto, guri aad leedahay lama joogo, degaan aad leedahay lama joogo. Bal xaggee ummaddani ay ku socotaa, ma isweydiiseen? Waayahay, markaa ummad baaba'aysa soo maaha, iyadaan laga jawaabin oo la qarinayo wixii dhacay, oo la qarinayo wixii dhacay. Maya, ciidankaa soo baxayo, bal beenta iyo brobagandaha lagu wareegaya ka war. Ciidankaa ninkii watayba gacanta lagu hayo ayaa lagu leeyahay ciidamada ayaa dubagarasho xeel dagaal. Bal wadhan iyo xaray waa beenta laisugu sheekay. Gaala iyo Islaam adduun weyne waar uga baxaay, waar uga baxaay madaafiicdaay hoo. Marka lagaa ka baxba madaafiic buu ku garaacay, ay ku garaaci jiray. Miyaanay ummad rogmanaysa oo baaba'aysa ahayn? Waaye, taasi waa qodob. Niman guddi iyo salaadiin isku sheegaya Bar Jeclo, iyaguna brobagande soo malluuqay, gurigoodii ololaya, de gurigoodii ayaa ololaya. Waxay ku jiraan madaxtooyada iyo casood bay fadhiyaan. Casood yaa baasta iyo beriis laga cunaya, waa Hargeysa. Degaankoodiina waa shuf iyo dadkoodi, raggoodii lama hayo. Kuwaasina waxbay soo mututeeyeenoo waxay idhaahdeen doorasho isa saaran oo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkana. Tiina waxay dhalisay waa aragteen. Samaroonna dhowaan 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 waad ogaan doontaane, maamul bay iyadoo ka samaysanaysa waa ka go'day. Maxaa meesha ku soo hadhay? Waa Gabooyiyeesa, ila cid kale ma joogteen. Beeshii Gabooye ee awalba ku dulmanayd meesha iyo Isaaq bay soo hadhay.
Isaaqna Isaaq iskumaba ahaba dee. Waxaynu kaloo ognahay oo naloo sheegay ninkii ina Kaahin inuu Boqor Buur Madow u maleegayo xadhig xun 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 oo doonaya nimanka Biciidee Baho inay dilaan Boqor Buur Madow, isaga iyo kii yaraa barasaabkaa, ka yaraa barasaabka saraakaa. Xadhig bay u maleegayaan Boqor Buur Madow lagu dilo. Xadhig baa loo maleegaya ninkaa. Yaa dilaya? Boho Mustafa God. Xadhig baa loo maleegayaa lagu dilo. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadayaha islaamkaa, bal Isaaqna ma wada joogo, Garxajisna buurtuu saaraya. Markaase waxay ku leeyihiin propagande wuu ka soo degay. Ma stupid ba? Bal aqoonta gaaban ee Isaaqaan idiin sheegaya, degaanadii baaba ku fideen, ku sii fideen, degaamadoodii iyo ku sii fideen, meelo badan bay qabsadeen. Wallaahi baanu ka soo degayn oo bilaahi ka soo degayn oo tallaahi ka soo degayn. Hargeyso soo ay soo gelayaan. Been idiin sheegi maayo anigu, idinkuna wax ka soo degaa sheegaysa, waayo wixiiba been bay noqotay, been iyo propaganday noqotay. Marka bal waxa la iskula wareegayo ay leeyihiin buuraa laga soo degay, ciddii buuraa ka soo degtay meeday? Waa lagu sii qulqulayaa. Been idiin sheegi maayo. Oo Garxajisa maaha, Awal baa ku jira, Arab baa ku jira, ummad Ilaahay oo dhan baa ku jirta. Garxajisa waa majority-ga un meeshan. Ninkan in la dilo iyo inuu cararo, meeluu cararana ma hayo, oo nimankaa la qabqabto oo ummaddan la baabi'iyey, qabyaaladda iyo qarmuunka iyo kudaafadda laga buuxiyey laga guro mooyaane, iga walaa wax hagaagayaa jira. Dhallinyaradaasay u taallaa, dhallinyarada ayay u taallaa. Marka waxba iyaynaan ku wareegin niman hartiyado dhulkoodii haystee. Wixii ay innaga sidaynu u kala baxnaa baa meesha taalla. Ile beenta way soo dhammaatee, sidaynu inagu u kala baxnaa baa meesha taalla. Ina kala gura. Doorasho dhacaysaa ma jirto, dowlad jirtaa ma jirto. Kii yaraa miyaad aragtay dabafrowa dadka afduubi jiray, sirdoonka lexsan, dee dadka afduubi jire, sirdoonka lexsan haystay meeye? Waayo Gacan Libaax iyo tuulooyinka u dhow Hargeysa agteedaa la fadhiya. Tallaabo ma qaadi karo isagii aabihii toona ma dhaqaaqi karo, waayo haddii buuraa laga soo dabay hawlihiisi buu qabsanaya. Maalintii buurta la fuulay bay ugu dambaysay, ma soo baxo, in la afduubuu ka baqaya. Ila waa ciyaalkii waxaan buurta fuulay, waa ciyaal Hargeysa. Bal waxa la isugu sheekaynaya, wax doorasho ummad yahay aad u fadhadaa ma jirto. Maya, guddidana guddidana yeesha, cuqaashana cuqaasha, wax jiraa oo doorasho oo dhacaysa ma jirto. Waxani waa isqabsi, waa film lasoo dhigay odayaashan shaxdaa loo soo dhiibo. Sidaa idinku dhaha baa layidhi, sidii bay yidhaahdeen, waa la isqabsanayaa, waanu yeelnay, qaarra waanu yeelnay, qaarra waanu diid. Saasaa lasoo haysanaya. Guddi buu u saaray ninkan la yidhahdo Faratoon Dhaybar, ninka yidhahdeen dee Dhulbaantu inoogu metelaya. Bal dhegaysta dee, ninkii Faratoon ayaa guddi u saaray qabyaalada, baarlamaankiina waa is haystaa. Haye, marka xagee lagu socdaa? Ma doorashaa jirta? Ma jirto. Waa been iyo propaganda weeye. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu arkayn shalayto ayaa wax la soo googooyey oo laska laga dhigayo korankiiyo magaalada lugaynaya nimankii Heega inoo soo geliyeen. Waa 2021 waxaan laynoo soo gelinay, ma aha mak. Ninkii Taiwan baa ku daweynaysa beertii Cismaan Dacas. Waa wax la soo googooyey, ma aha maanta, waa 2021 weeye, 2021 weeyaan, ma aha, waa fake weeyaan, waa la ballaafaya, waa wax la soo jarjaray. Waxaasay Hargeysa ku shaqaysataa. Bal ninkaa Ilaahay xanuunka ku riday ayay qarinayaan oo odhan maayaan madaxweynuhu waa xanuunsanayaa ama madaxweyne maja koran dhaqle waa sakaraad oo stroke baa ku dhuftay odhan maayaane. Waxaa lagu wareegayaa propaganda inay soo aliifeen isagoo dalbiis ku xoqeeya. Waa markii inanka yare iyo 2000kii waxay ahayd mid yaroo Garxajisi oo shaqadaba lagaga eriyey, intuu waddada lugeeyey isagoo meel ay lumayo sidiisa u soconaya.
Markaas weeyaan laga soo kor baa dhex mari lahaa Hargeysa imika u malayn maayo. Caqligaad eeg, caqliga halku idinkaga jira idin sheegaya iyo propagandahan masaariifta laga dhigaya. Hayaay, madaxweyne wuu noolyahay, waxaasa suuqa la gelaya, wixii baa run laga dhigaya. Intee in leeg baad Hargeysa beenta masaariifsan karaysa? Meeshani waa aalad, meeshani waa aalad. Marka waxaanu idin leenahay, waryaadhahe, korankii waa sakaraad, wuu dhimanayaa, wuu xumbaynayaa, wuu liitaa, waa sakaraad. Waxba aqarinina, meel la qabadsiiyana ma jirto. Taiwan meel aan ahayn iyo Jabuuti uma fura, meelaan labada ahayn uma fura. Ahay tobanigii wakaa ya. Marka waanu yaabana, waanu fajacsana ninkan xumbaynaya ee sakaraadka ee dabeeto 3 sannadood ka hor, 3 sannadood ka hor meeshii uu maray aa soo dhigaysaan, waxay ugala jeedaan annagu garan mayno. Dadka stupid baa malaa moodaysa, sidiinaa dadka moodaysa inuu stupid yahay oo maskaxda wax uga dhiman yihiin. Ummad ka xun ummaddaa wallahi inaan weligay arag. Midda kale, bal Ilaahay baa idinku dhaariye, kuwii horaa meel allaale meelay ku maqan yihiin aan lahayn. Waxaa lagu leeyahay ciidamo qaran. Ma ciidamo qaran baa jira? Wallahina meeshaa oogee la sheegaya 150 nin joogin, 150 nin ma joogaan. Way sogna, nin tegayaana ma jiro. Carruurta yararee la qabtay 14 jirkee la warsanaya adiga arkay yaa carruurta yaryar ee ay qabteen inaan kuwan mabax. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay ummadda gobonimadeeda intay qabteen bay war imse jir baa tahay? 14. Kan xidhina mayna, guri baanu geynayna, reerkoodii baanu dirayna. Bal ka war, iyagii baa naxay, waxa ay u soo gureen meesha keeneen. Kuwii la dagaalamayey yaa wasuusay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankaasi ayatiin ma leeyihin? Carruurtoodii yaryarayd, carruurtoodii yaryarayd guraya. Miyaad aragteen? Dhulbahantaa wasuusay, jirdhacooday, waa 14 jir. Maalin hore intaan dagaalkana dhicin mid yaraan sirtalo ma 12ba ma 11ba, kaana way hayaan baan iyo mooye inay cuneen. Xabaddu qaadatay dee, hadday arkayaan may dileen. Inkaar Alla ku idinku rid. War Ilaahay baan kugu dhaariya, kuwii future-ka u baahnaa iskuul in lagu daro, in wax loo qabto, in meel ayaa niman dhaybar ku xidhan, dhaybar.